Kusoo dhawaada xaaladihii u dambeeyey magaalada Kismaayo. Ciidamadii ugu tirada badnaa abid ayay weli dowladda federaalk Soomaaliya kusii daabulaysaa magaalooyinka Garbaharey iyo Raaskamboni. Jubbaland ayaa ciidankeeda ku amartay in ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisadii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ayaa cirka isku sii shareertay. Qodobo badan ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa, barnaamijkeenan ayaadna ku daawani doontaan. Barnaamijka waxay la qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaynu ognahay dowladda federaalka in Garbaharey iyo sidoo kale magaalooyinka Raaskamboni ciidamada abid ugu tirada badnaa halkaas ay geysay. Waxa ayna sheegtay in ciidamadaasi sababta ay halkaas u geysay ay tahay in ay rabaan in ay la dagaalamaan dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Bal xiisad cusub ayaa halkani ka taagan. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxa ay leeyihiin damaca dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu yahay in ay gacanta ku dhiyaan guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay soo qabtaan.
Horta waa mahadsantaa Nuuxow. Sida aad sheegtay waa run. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo ayaa meelo kala duwan ka dejisay. Si marka loo fiiriyo Garbaharey iyo meeshan kale la yidhahdo Raskamboni, ciidamada la geeyey waa ciidamo federaal ah. Qaabka markaasi la dhihi karo Kismaayo Garbaharey way ka fog tahay, maxaa la 405 kilomitr u jirtaa, waa meel aada u fog, Kismaayo uma dhawa. Meeshan kale Raskamboni 288 kilomitr ayay u jirtaa oo Kismaayo uma dhawo. Laakiin markii labadaas laga soo tago, dowladdu waxay ku andacotay inay la dagaalami doonto kooxaha ciidamada aad misbixi doonaan, amniga ay kala wareegi doonto. Arrintaas markii la qiimeeyo waxbaa ku hoos jiro, sababto sax ma aha. Kismaayo 2 maalmood lasoo dhaafay waxaa dul wareegaya diyaarado, shaki ayay keeneen. Waxaa kaloo sii dheer deegaan lagu magacaabo Istanbul oo dhanka xeebta ah oo 40 kilomitr u jirto magaalada Kismaayo ayay ciidamada dowladda federaalka Somalia doomo ku tageen. Taasna waxay shaki sii gelinaysaa in Axmedoobe weerar lagu soo qaaday oo dhan walba laga soo weeraray. Dhankaas hadda badda ciidamadaasa joogo, dhankan Raskamboni ciidamo kala joogo, gobolka Gadana ee dhowr magaalooyin oo kamid ah oo Garbahaarey ay kamid tahay dowladday taageereen. Marka Ceelwaq ciidamo kale la geeyay ayagana oo aada u tiro badan. Xaaladdu marka ma sahlano. Sida xaaladda guud ee Jubbaland iyo Axmedoobe ay noqon karto dadku way isweydiinayaan. Ciidamada dowladdu waxay sheegayaan inaysan Axmedoobe weerar ku ahayn. Ninka ciidamadan wato hadda Gorgor oo kusugan Raskamboni wuxuu sheegay, la yirahda Ciraaqi, inuusan ciidamada Jubbaland hadda xabad kusoo ridaa xataa ayago aysan u jawaabi doonin, inaysan u socon inay ciidamada Jubbaland laayaan, qorshahoodu inaysan ahayn in Axmedoobe weeraraan, laakiin qorshahoodu uu yahay keliya in ciidamada ATMIS bixi doono ee Soomaaliya bishan dhamaadka, bisha dhalanaysa dhamaadkeeda bixi doono, in amniga kala wareegaan iyo in kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ay la dagaalamaan.
Laakiin Gooniyo, waxaynu ognahay in dowladda federaalka iyo sidoo kale khilaaf uu ka dhexeeyo Jubbaland. Maxay tahay xilligan oo xiisadda ay taagan tahay in ciidamo ay keenaan, sidoo kalena dowladda federaalka oo ay ciidamadaasi ay ku sheegeen in ay weerari doonaan ama ay rabaan in ay ka xoreeyaan deegaanada ay Al-Shabaab haystaan? Haddaba waxaa jirtay xilli aysan ishayn Jubbaland, ay dowladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiskooda uu wanaagsanaa. Maxay xilligaasi ugu beegi waayeen in ay weeraraan ama sidoo kale dagaal ka dhan Al-Shabaab ay galaan?
May, horta arrinta waa siyaasad oo dowladda inay u socoto Axmedow waa loo jeedaa. Axmedow waxaa la sheegay xalay wuxuu u dirsaday beesha caalamka inay kasoo gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlaan. De beesha caalamkuna arrinta way ka aamuseen. Waxay yidhahdeen dhowr mar anagoo kuu dignoon dhahnay jooji, maxaa la yidhahda, dhinac socodka dowladda ku dhinac wado. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inaysan hadda dhexdhexaad ay geli karin, xaaladuna ay markaas halis ay marayso. Marka ciidamadan dowladda ay dowladda soo gurayso, almuhiim waxay u socotaa Axmedoobe. Waxa la qarqaranayo meesha oo loo socdo waa Axmedoobe. Axmedoobe hadda wuxuu diyaariyay marka ciidamada ugu tirada badnaa, ciidamo kasoo baxay meesha la yidhahda Dobley, meesha la yidhahda Qooqaani, Afmadow, ciidamaha kasoo baxay. Waxaa kaloo jirta ciidamo kaloo aada u tiro badan oo Jubbaland ay ka diyaarisay magaalooyinka waaweyn ee Cabdalla Biroole iyo meesha lagu magacaabo Buulo Guduud, Goobweyn ilaa iyo Kismaayo. Ciidamo aada u fara badana laga diyaariyey.
Jubbaland ciidankeeda waxay amartay in ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana dowladda federaalka, halka dowladda ay leedahay uma soconno ciidamada Jubbaland ku sugan, keliya waxaan u soconnaa Al-Shabaab iyo sidoo kale inaan deegaanadaasi xoreyno. Bal hadda haddii ciidamada Jubbaland ee amarka lagu siiyey in ay la dagaalamaan dowladda federaalka, halkaasoo kama dhalani karo dagaal weyn oo dusha soo lagama saari karo dowladda federaalka Soomaaliya in dagaalkaas iyadu ay abaabushay?
Ha, dowladda ayada abaabushay dagaalka, sababto ayada ciidamada keentay. Ciidamadan hadda Axmedow oo diyaariyey ee tegi doono Raskamboni iyo meelo kale tegi doono, weerar ku qaadi doono dowladda, Axmedow waa diyaariyey, wuxuuna ugu talagalay in ciidamada dowladda laga hortago. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fikireen in Axmedow xoog lagu muquuniyo. De Jubbaland matalan haddii xoog lagu muquuniyo, maamul ahaan u halaabaysaa, dhibaato badan way ka dhalanaysaa, dhimasho dhaawacan waa imaanayaan. Shalay waxaa jiray in ciidamo oo markaasi ayagana Jubbaland ka tirsan oo gaaray duleedka Raskamboni, inkastay weli dagaal hadda aysan gelin, meel ay isku aruursanayaan.
Oo duleedka Raaskamboni isku aruursanaya. Marka xaalku ma sahlano. Meel kastoo ciidamada dowladda ay geyso, ciidamo kaloo waxaa waye Jubbaland joogo. Gobolka Gedo ciidamada la geenayo, ciidamo kale oo waxaa waye Jubbaland joogo. Marka isfahanna ma jiro. Axmedo wuxuu sheegay inuu ogol yahay inuu dowladda la hadlo oo wadahadal dowladda ula galo. Markii la doorto buu ku dhawaaqay, laakiin Axmedo waxaa culays kaga imaanayaa meelihii uu ka sugayay, maxaa la yidhaha, taageerada, sida hadda Kenya oo kaleeto taageero maysa siin. Waxay anaga dhexaadan ka nahay. Dowladda Etoobiya asagaa diiday maalmo hore. Wuxuu yidhahday: "Aniga marnaba Ethiopian ma doonayo, waxaan doonayaa keliya ciidamadeeda inay markaa ila shaqeeyaan, ayaga amniga igu filan." Marka hadda xaaladdu faray ka baxday Axmedo. Marka laba midaa ciilayso, labada midaa ciilayso waxay tahay saanada military iyo maxaa la yihahdaa, saanada military iyo maxaa la dhahay qarashaadka faraha badan dowladda isticmaalayso Axmedo ma haysto. Midda kale, Axmedo haysan diyaaradaha faraha badan oo ciidamada lagu daabulayo, sababtoo meel nabad ah haddii aad heshid oo diyaarado ku daabusho ciidamada, ciidamada waxay samayn karaan dagaal ay la geli karaan. Marka Axmedoobe labada looga reynaya waxay tahay hubkii dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaha midaan kale oo ayadana ah ee maxaa la yidhaha diyaaradaha. Almuhiim, dagaal hadduu ka dhaco Jubbaland, horta Jubbaland aa guuleysanayso oo dowladda federal Somalia ma guuleysanayso. Waxaynu guuleysaneen dowladda ayadaa weerar soo qaaday. Cid walba weerar soo qaadana ma guuleysato, waa la ogyahay. Cid kasta oo meel weerarto oo maxaa la yidhaha dad degan ama deegaan ku weerarto, inay guuleystaan ay qabsadaan uma badno. Marka Xasan Sheekh Maxamed almuhim wuxuu isleeyahay qalqalgelin ninkaan lagu magacaabo Axmedoobe ku samey, kadibna Axmedoobe has dhiibo oo yidhahdo: "War dagaalka halaga joojiyo, anugu waa ogolahay wadahadal, diyaaradahan i dul maraya halaga joojiyo, xaaladda isbeddel ha dhaco." Kadib wadahadalkaasna waxaa ka soo baxan.
Goniyow, waxaa la leeyahay shaxdan taatikada ee haatan ay dowladda ciidamada federaalka kaga soo degeen Raskamboni waxaa dejiyey taliyihii mar dhow la magacaabay, taliyihii Khaalid. Haddaba maadaama aynu ognahay in ciidamadaasi aysan garanayn deegaanadaasi iyo qaabka looga dego, ma la isdhihi karaa qaar ka mid ah dadka kasoo jeedo deegaan ahaan Jubbaland kasoo jeedo ayaa iyagoba Axmed Madoobe dhabarka ka tooganaya?
Ha, saas waaye. Ciidamo kasoo jeeda Jubbaland waxaan horumad u ah. Markaa fiirisid Ciraaqi, markaa fiirisid Khaalid oo asagana taliya ciidamada lugta ah, xog badanna arrintan ka hayo, siro badanna ka kashifayo Jubbaland. Waa sax, Axmedoobe lix taliye oo xil ka qaaday oo isla beeshiisa, beesha hoose, ninka Xamse Barre ah, in markaasi uu ka shakiyey in loo soo marinayo markaas uu dareemay ayuu xil ka qaaday shalay. Waxaa kaloo jirto in saraakiil kale hadda laga shakisan yahay inay dowladda federal Soomaaliya lacag ka qaataan. Dowladda dhaqaalay wareejinaysaa, waxyaabahan dowladda ay sameynaysa dhammaan qarasha ku baxaya. Marka qarashkii lagula dagaalami lahaa kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo, qarashkii dalka wax lagu qaban lahaa, qarashkii dowladdu si kale ay u isticmaalaan mushaarad u bixin lahayd, waxay u isticmaalaysaa Jubbaland burburinteeda. Taasna waa midda dhibaatada keenayso, Soomaalida ku kala fogaanayso, mustaqbalka Jubbaland iyo dowladda federal Soomaaliyaba ku halaabayo. Wiilal Soomaaliyeed maanta laisku dagaal loo gelinayo, hadhowna wiilis markay dagaal galaan ama ku dhintaan ku dhamaadaan kadib waxaa la dhihi doonaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh way heshiiyeen, wiilasha Soomaaliyeedna waa dhamaadeen. Arrintaas laga digtoonaana dhihi lahaa. Raggan dhalinyarada is dagaalayo ee laba dhinac kasoo jeedo, labaduba waa isku dad oo isku degaan, dad isku meel ka yimiday, ma ahan dad meelo kale ka yimid. Marka arrintaas laga waanto baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Goniyow. Xiisada ee udhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland marba marka ka dambeysa waxaa la filan karaa in dagaalo culus ay dhex maraan ciidamadaasi kala duwan ee halkaasi isku hor fadhiya. Wararkaasi waxyaabaha kasoo kordha, daawadayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.